Sheekh Cismaan Maxamed Ismaaciil oo loo yaqaano Sheekh Cismaan Fiqi oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer oo maanta telefishinka Saab kula hadlayay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa ka hadlay khayrka ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale Sheekh Cismaan waxa uu bulshada muslimiinta ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan khayrka bisha barakaysan ee Ramadaan oo la filaya inay habeenkani caawa bilato.
Walaalayaal, waxayna soo qaabishay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Runtii waa bil ay ku jirto khayraad fara badan oo aynu rabno inaynu ka faa'iidaysanno oo si aad iyo aad u qiimo badan aynu uga faa'iidaysanno. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan saxaabadiisa waa ugu bishaarayn jiray: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamah. Waxa uu tilmaami jiray, waxa yimi bishii Ramadaan, waa bil barakaysan oo Alla idinku waajib yeelay soomkeeda. Waxaa la furayaa albaabada jannada, waxaa la xidhayaa albaabada naarta, waxaa la xidhayaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag leh. Cadowgii ina daaliyey shaydaanka ahaa silsilad baa la suri. Waxaa ku jira, buu odhan jiray nebigu sala Allahu calayh wasalam, habeen ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood wax sahlana u arkin, waa 83 sano iyo 4 bilood. Habeenkaa qura ee Ramadaan ayaa ka khayr badan, uma khayr dhigmee waa ka khayr badan yahay. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Nebigu waxa uu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, qofka bishaa Ramadaan khayrkeeda laga hoojiyo, khayrba kaa waa laga hoojiyey. Walaalayaal, bishan aan khayr iyo wanaag ku qaabilno, aan cibaado ku camirno. Maanta haddii Alla inagu simay oo saacaad kooban inaga xigaan, waxa weeye ma garan doonno ta dambe inaynu gaadhi doonno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno oo waxa weeye aynu uga faa'iidaysanno bisha Ramadaan sida ay tahay aan uga faa'iidaysanno, aynuna dareenno Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu weydiisanno, niyadana gelinno cudurka iyo masaa'ibtan wareegayana inuu Ilaahay ina hareer marinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag badan uu ina siinayo. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay habeen kasta oo Ramadaan, haddee habeen gaara maaha, cid baa naarta laga xoreeya. Marka walaalayaal, bishaas siday tahay aan uga faa'iidaysanno. Bishan Ramadaanna waxaa laynaga rabaa inaynu laba jihaad nafteenna la gallo, sida Ibnu Rajab Alxambali Alxaafid uu tilmaamay raximahu Llahu tacala raxmatan waasica. Maalinka Ramadaan nafta soom baynu kula jihaadaynaa, habeenkana qiyaam baynu kula jihaadaynaa oo waxaynu la imanaynaa qiyaamkeeda. Hadday masaajidka ka baaqatana macnaheedu ma aha inaad waayeyso fadligeedii, waad helaysaa, gurigaanaad ku tukanaysaa, ama gelin dambe u istaago ama mid hore u istaago. Qodob kalena aan ka faa'iidaysanno, dadkeennii waa baahan yahay. War aan wax istarno oo qofka qof aafuriyaa ajarkiisoo kaluu leeyahay. Maxaad u malaynaysaa bulsho dhan haddaad aafuriso oo reer dhan raashinka Ramadaanta u qaato oo Ilaahay subxaana wa tacala kaga cabsato? War dadku baahi baa jirta ee ha la iscaawiyo dal iyo debadba. Qofkii waxhaystaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkan loogu baahi badan yahay ee dhibaatadu jirto ayaa ajarku sii laban laabmaa. Ee bulshada baahan gacanta aanu fidinno, Ilaahayna xaqa hayna waafajiyo, Qur'aankana aan akhrisanno, akhriskiina si aan badinno, Ilaahna aan toobad dhaba u toobad keenno, gacmahana aan hoos dhiganno inuu dunuubteennana dhaafo. Waa bishii dembi dhaafka eh, naartana inaga xoreeyo, Jannatulfirdows alaclaana aynu ku guulaysanno, dhammaanteenbana uu inagu mideeyo xaqa. Oo weliba marka isirka Soomaaliyeed cudur baa jira ka xunba koroonaha oo horeba u hayee oo qabyaaladdu markaa kow ka tahay. Ilaahay qabyaaladaan hayna dhaafiyo meel ay joogtaba. Waxaa la isweydiin karaa taraawiixda oo masaajidada aynu si weyn ugu camiri jirnay, iminka caalamul islaamina in badan masaajidadii ka xidhan yihiin. Innaga masaajidadii inagama xidhna eh laynagula taliyey inaynu guryaheenna ku tukanno. Markaa taraawiixdu teebay gelaysaa waxbaynu ka tilmaami, laakiin waxa asal u ah inay guriga ku khayr badan tahay. Oo nebiga sala Allahu aleyh wasalam waxaa ka sugan: fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Isagoo weliba taraawiixda ka hadlayey oo habeenadii koobnaa ee uu saxaabadiisa tujiyey, waxa uu tilmaamay: wardadow, guryihiinna ku tukada, maxaa yeelay salaada qofku gurigiisa ku tukado ayaa ka khayr badan ilamaa salaad farada mooyaane. Salaadaha faradka ahi masaajidaday ku khayr badan yihin, laakiin salaada sunna ahi gurigay ku khayr badan tahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.